Taydaan cayuuqa. Haddii calafku igu simo oo uu wadku iqaadin oo dee Ilaahay igu simana, alxamdulilah. Hadduu igu simi waayana, waxa weeyaan dee gunnimadabaad iska ahaanaysaa. Ilaahay ha idinka soo dhex saaro dad sidaydoo kale ah oo ku mintida qadiyadooda. Qolkan ugaaska waxaan ugu soo dhuuntay waxa weeyaan waa dad qadiyad leh. Ugaasyadu nuclear baa jooga, waxa jooga maxay ahayday, Ugaas Samatar baa jooga, ninkaa dhallinyaradaabaa jooga, garanaysaa, inantaabaa ii saaran calanka sidata, Kalxubi baa joogta oo iyadoo la dhalay calankeygii wadata. Waxaan idinkaga soo dhuuntay reer ugaaskaan caruurta u dhalay, marna gacalkay ah, marna tolkay ah. Waxaan idinkaga soo dhuuntay imika niikadiina inaan kasoo nasto, ilaan waad niikinaysaane. Niikadii baad igala daba timaadeen, abiin cune, niikada igala daba hadha. Anigu naag iidoor, iidoorka anigu waxaan u aqaanaa addoon baan u aqaanaa. Eeg, addoon baad addoon idinku usii tihiin. Halkaan kala joognaa kala laba ah. Anigu waxaan addoon u aqaano iyaad adiguna addoon u tahay. Miyaan isa soo gaadhnaa? Marka isma soo gaadhno.
Maya, horta xadiya Xadiya bay maqlaysaa in adeer.
Addoontaydii baan u arkaa. Ha, in adeer.
In adeer, boqoradayda, in adeer, horta shaydaan baa ku qaaday. Shaydaan baana degdega. Dadkan meesha saaran adu waad ka horeysaa. Waxa aan dadkaa kaaga dhex doortay, waxaan ogahay inaad gabadh ololaha ku fiican oo mutacalimada, waayo doorashada dad waxaa ku jira aanu fahmayn oo garam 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 tahaya Bangaladeshi waxay ku hadlaya aanu garanayn. Maadaama naag Faransiiskan aad ku hadasho tahay oo Jabuuti ku kortay, luuqado badan aad ku hadasho, dadka meesha ay saxeexayaan iyo waxaan rabnaa inaan dalkii kuu dirno, aanu ku anba bixino oo deegaamadii Maxamed Casaa xataa aad tegto oo abreenkaa ka bilo dad inaadeer waxaa loogu tegayaa lughaya aan weligoodba far la gelin adeer hadeeg inaadeer. Markaa inaadeer waxaan rabnaa inaan adiga dhanba inaadeer ku xawilo. Inaadeer, waxaan ha ku daalin Awdal Isteedan. Nimankayagan Reenuur waanu ku jabnay. Ninkii ugu horreeyey Reenuur buu ahaa, mid carab luu ahaa nyanyanyan ahayoo dawaqsan oo Kanado ku dawaqsan oo carab jaaqu lahaa isagoo ha ku dhameeya inaadeer.
Subxaan Allah, haye, ii wad.
Awdal Isteedana kaaga waramaya, carab jaraquu lahaa 2011-kii dadkii aynu ka duulin jirnay, muxuu ahaa, Baaltoog, dadkii baad ka mid tahay. Anigu waataan duulin jirnay Awdal State ee Jibriiloniska Faahiyo iyo kan iminka Axmed Seylac watee saaxiibka Daahir Rayaale mooyaane wax kale muu aqoon. Daahira lagu daba tukado oran jiray Awdal State. Markaa waa noocaas, waa iska baraanki odayaal daalay oo mataqaana aan shaqayn karin baa uunbaa meelaha ku warwareegeysta. Annagu haddaba in adeer haddaan nahay beelaha reer Nuur, filinkan waxaanu ka baranay walaalkay Jibriil Coon. Haba Coon ha iska noqdee, baasha siyaasadda abihii wase waa ku gubtay. Tii auna baray baanu maanta ku faa'iidnay, waa anigaa maanta gobolkii ugu sarreyno. Markaa inaadeeroy, beeshii Abrayn adaa ka nuuxnuuxsanaya. Hal midoo isaguna carab jalaqala joogi jiro la odhan jiray, muxuu magaciisii, ku carab hilib inuu cunayaad moodi jirto, halka nala joogi jiro, isaguna yar dabaqsano, magaciisi waaba ilo, muxuu ahaa, Dhiirana la odhan jiray. Dhiiranayadaan hanagu noqonaya. Xabadka xabadka isgelino, hablaha reer Nuur ku hoos fadhiya Wadani Bushra, xabadka xabadka isgeliya. Dee inaadeer hawshaan dhammayno. Hawsha aynu dhammayno. Awdal State waxaan ka tanaasul Jibriil Yooniskii baaba inaadeer adiga arkay way naceen. Markaa hadda wakhin inaadeer.
Haddaba Dhegeysa birta, dhegeysa inaadeer geesigaygii. Eeg, adu Jibriil Yonis baad arkaysaa, anu ma arkayo Jibriil Yonis. Anu waxaan arkayaa reer reer daba taagan baan arkayaa. Anugu waxaan idin arkayaa reer reer daba taagan. War waa laydinla hadlay, si walbaa laydinla hadlay. Waxaa laydinku yidhi meeshan Isaaq baa iskale. Xildhibaankaagii baa la xidhay, ugaaskaagii baa la celiyey, maxay ahayday, baddaadii baa lagugu dul iibiyey. Waxaan aad sheegaysa Maxad Case iyo Abreyn iyo maxay ahayd, Abreyn hadday noqotona meesha Garbadadar lagu leeyahay waa meesha maanta Boorama la tartamaysa. Dhulkoogii way dhisteen Abreynku, ma garatay? Marka inaadeer anigu naag ma yihiin reer daba taagnaata. Waan ka weynahay, waan ka ballaadhanahay. Tolkay halka aan la doonayo iyo halkuu isdhigay waa kala labo. Soomaaloo dhan baa idinla yaaban. Shalay markaad Wadani usoo baxdeen, ma meel Wadani iyo niman Isaaqa loo kala niikiya baa la taagan yahay? No, lama taagno. Waxaa la taagan yahay maanta meeshuu Gadabuursi odhan lahaa.
Sow aniga ficil layma tusin, maba codaynaya inaad tidhahdaan baa laydinka baahnaa. Waxaa laydinka baahnaa inaad tidhaahdaan gobolka iyaga sanaadiiq lama keeni karo, ma codaynayno, ma codaynayno. Isaaq baa yaale soo maaha, Isaaq ha codeeya inaad tidhaahdaan baa loo baahnaa. Hooyooyinkiinii baa xidhan. Waar gunnimo hadday jirto way idinku dul hoganaysaa. Markaabaad idinku qolal kala furanaysaanoo Kulmiyo qaar u niikinaya iyo qaar Wadani u niikinayaad kala noqoteen. Sidee baad u kaftami doontaan? Hablihiina yaa guursan doona? Mustaqbalkiina ma ka fikirteen? Waryaadhaheen, kama fikiraysaan. Anu halka aan eegayo, no, aan dhamaysto dee, kaama dhexgelina, aan dhamaysto in adeer.
Maya, hablaha waxa xadiyo.
Halka aad adigu eegayso iyo halkaan eegaya laba jid baan kala saaranahay. Jidka aan anigu saaranahayna wadka unbaa iga soo hor joogsan kara. I'm not gonna change in adeer, because waxaan ogahay dariiqa xaqa inaan taaganahay, xaqa abaan taaganahay. Gooni inaan waxaan rabaa dadkaygu ay wax u yeeshaan. Khayraadka gobolkiina dhex yaallaa ka badan maanta maanta wax walba ood kaga kaaftoomaysaan. Imiga waxaa la ii sheegayaa inanka jaamacadda ka baxa waxaa lagu leeyahay bajaaj buu wadayaa. Sidee bay ku dhacdaa waryaa nin jaamacad ka soo baxay isagoo saddex dekadood ka baxayaan gobolka Awdal oo ay dekada leeyihiin oo gaastuu buuxdo, how come inuu inankaasi bajaaj kaxeeyo? Hablo yaryaroo halkan wada jooga oo maad aragtay guryahooga fadhfadhiya oo jaamacado ka soo baxay baa jira. Shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, cashuur baa laydinka qaadaa. Hargeysiya, Burciya, Berberaa lagu dhisaa. Waa gunnimo. Markaan anigu hadlana waxaa laygu dhaha reer Jabuuti baa tahay adigu, minaad hadashaba maaha. Marka inaadeer, anigu gunnimada idinlama qaybsamayo, idinkula tartami maayo. Waxa weeyaa nolol tan dhaanta inamadaydu ha helaan unbay aniga iga tahay. Ani baahiye ma haysadee walaahi. Xitaa Awdal State qadiyadan waxaan u sitaa, waan ku soo siinayaa isugu daqiiqad, one minute.
Maya, horta xadiyo inaadeer horta xadiyo.
Qadiyadan inaadeer waxaan u sitaa uun inamadayadu madaxa kor ha u qaadaan, ha kaftamaan. Dhalinyarada maanta eeg, wadani wax adu adeerkaabaad maanta u ololeynaysaa oo wadani ah, laakiin adeerkaa muxuu soo wadaa? Dhalinyarada muxuu u ballan qaadayaa? 13-kan xildhibaan ee maanta laydinku gumeeyey, eeg, waa 82 xildhibaan baa meesha yaa joogtaa, 13 baad haysataa. Maanta Dhulbahanta uu baxay, ma 50-50 haddii la idiin ballan qaaday lama soo sheegin. Waad iska niikinaysaan without maxay ahayday, xitaa proposal la idinma samaynin oo laydinma odhan waxaanaan miiska idiin saaran, nothing. Waad niikinaysaan inaadeer de waxaasi waa gunnimo. Waan kaaga baxaya hadal.
Maya, horta eeg inaadeer xadiyo, mid baan kuu sheegaya inadeertaya. Horta xadiyoy, Allaha kugu duwo, innaga iyo Isaaq inta suurta la afuufayo waynu isdab saaraynaa, wallay ka tahay, kala kici mayno. Isdabsaarkaasi waa soconaya, maalintiina ka dhanaansanaa, maalintiina naga dhanaansanaya. Ilaahay baan iskeen baday. Hadda eeg inaadeer, Gadarbuusiga haddaba dhibaatada haysataa waxa weeye Dhulbaahante xayraana. Maalin dhawada waxaan arkaya baarlamaanka Khaatumo State baa shiraya lagu leeyahay. Waxaa lasoo dhigay laba yaroo kursi oo iskuulkii muxuu ahaa daasoolaan ku dhigan jirnay iyo rooggan yare guriga marka lasoo galay la dhiga maaragta oo hoos yaal. Hadda eeg naadir, meesha waa lagu baabao, waa lagu gaajoonayaa, waa adigaa og. Dowladii Soomaaliya cashuur ma siiso, dhaqaale kuma soo celiso. Wallaahi wankeeyow anaa isku qoslay markaa arkay baarlamaankan. Maxay tahay? Maxaa wafaadumaa la dhiganaya mise qur-aan baa la akrinaya?
Dhulbahanta iska daayo oo Gadabuursi arrimihiina ka Dhulbahanta maxay
Aan dhameeya inaad bal sugde gabadhaas. Anu gabadha waxaan ugu yimid.
Maya dee Sideedaba waxa meesha yaalla ka hadla Gadabuursiyo, idinka iska hadla, Dhulbahantiya Daarood meeshana keenina.
Haye, maxaa Daaroodkan aad juboonaysaa? Bal suga inaad anu xadiye waxaan hadda ugu yimid.
Inaadeer, Daarood waa ka gubsan yahay dadkan aad sheegaysee.
Aan dhamaysta inaad aan dhamaysta.
Hadal.
Anu hadda waxaan kugu yimid maadaama dhalinyartii Gadarbuusi aad program kale Awdal State waxaad ku shubayso inaan kaa shubo oo adiga dhanba aan kusoo xawilo. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah ibtilaad nagu tahay, waxaa ibtila noogu tahay in adeer dhuuntaa noo gashay, dadkii noo codeynayay ee socday baad Awdal State waxaan jirin ugu sheekeynaysaa inaadeer. Markaa saasaan ku yimid, sheekadaan si dhameeya inaadeer. Inadeeroo dadka dharto waa bilaa shaqo. Isaaq waxaa jira xayraamiina habeen kasta Daahir Cali Sow waxaad arkaysaa mid kale Isaaq baan ahay, waxay ururiya. Ummad aan gaajoonin adduunkani ma jirto, ma fahmaysaa? Markaa inaadeer waxaasi wax big deal maa, qof kasta risiqoo Alla u qoran buu cunayaa. Bajaajtani waxaad ka sheekaynayso, Isaaq bajaaj wataa waa jira inaadeer, Gadarbuusi bajaaj wataa waa jiraa. Hadalka isku soo duuduub inaadeer, yaanan kugu dheeraan inaadeerooy. Waynu is ognahay 2011-kii, 12-kii adiguba Saylici baad lahayd, Saylici gacma yar ha noolaado. Markay Maxamed Case bisaaradda ku dhacday ee xisbigii kuwii Jibriiliska idinka qaadeen ee aad yaabteenba dhinacan unba Ilaahayn baa nisoo dhigay. Ee maanta hadduu Saylici waxaan lahaa oo Suqaartuur ahaan lahaa waad nagu digan lahaydeen. Marka inaad baashu waa siyaasad, siyaasadda rogrogmatay.
14 sanaad lahaydeen dhulku waa barwaaqo, doorasho geli mayno, maxaa ma rabno. Suldaan waro noo baxaad tidhaahdeen dalku waa nabad, Allah u naxariisto Suldaan Ismaaciil muxuu Samatar. Hadda eegnaadeer bahasha markayni la rogmatay uunbaad xaggan iyo Awdal State usoo jabteen, inagunbaa isbedelnay. Ummadda yaa la waaline. Maxamed Caso waa la baqrayaa, waa la dhargayaa. Marka kale idinkuna siyaasadda in adeero hogaaminaysaan. Awdal State jirtaa in adeero ma jirto. Odayaal maalin dhaweyd Yurubtan joogay hadda maad aragtaa? Aawa kii Baxar wallay ka tahay, odaygii Obsiiye adeerkay aawa wallay ka tahay. Ma jiraan waxan, waa iska uhaa. Ra-iisul wasaarihii Ogaadeen ee Soomaaliya maalin dhaweyd wuxuu yidhi, mataqaanaa, Awdal State howlaheeda warbaa uma hayo. Wallaahi bukaaso wax kale ma dhihin. Waxaan odhan lahay dadka Somaliland degana waqooyiga ha isa soo xaliyaan. Halkaasaynu maraynaa. Markaa in adeero uqdadanaynu iska dayno, Isaaqana waxaynu wada qaybsanno. Maxamed Calina wuxuu soo kordhinayaa dastuurka Somaliland baa la furaya. Waa halkii wax ka qaldameen inaa Cigaala uu qalday. Halkaana Maxamed Yaraa in adeero soo habeynaya. Ma aha Siilic iyo Maxamed Yara isku mid ma aha. Maxamed Yara siduu u madow yahay ayuu qalbigiisuna u madow yahay. Waa shadile waxna kam in adeero waa nin reer nuura, wax kasta ka fila in adeer. Markaa inaad shaydaanka iska naar. Dhalinyarta waxaad tidhaahdaa adoo mahadsan anu ku soo dhaweyno, qabsha qabsha caawa aan diyaariyo, qolka kale u wareegaynaa. Waxaad leedahay in adeer Wadani ha loo codeeyo. Abtiyaaladaana buuri maran bay saarayin. Intaasaan kaaga tegaya inaad intaas inaad kaaga intaasaan kugu yimid aan moogti.
Wallaahi ma qosli karayo, waan hortay dhegeysto. Qolka waa fasaxaynaa in abtii sug boqor Bukaasow. Qolka waa fasaxaynaa, isku celcelin mayno. Dad tolaa nala saaran oo aad u qiimo badan oon jecelahay. Mid baan ku odhanayaa inaadir horta anu weligay Saylici ma taageerin. Nin waxa jooga qolka halkaa hoose fadhiya, waar cafis waryaa champion manow, nin bahabar celiya oo dartii aan Facebooka aan iskaga aan xitaa posti ka sameeyey baa jooga. Weligay Saylici ma taageerin. Anigoo Saylici taageeraya, anigoo caayaya mooyaane, adigaan lacag dib kuu siinayaa birta xaajigow, ma garatay? Weligay anigu qadiyadda gadabursinimo meel baan ka taagnaa, halkii baanan taaganahay. Eeg, nolosha haddaad isbedbedesho waxba kuma hagaagayaan inaadeer. Waa inaad mowqif adag leedahay nolosha. Meel waa inaad xanjada meel ku dhajisataa, halkaa waa inaad ilaashataa. Waxaad noqonaysaa qof maad aragtay ay dadku xitaa ku soo dhiiradaan baad noqonaysaa, qof ay dadku ay u arkaan inay ku daba fayli karaan baad noqonaysaa. Leadershipka lagu sheegayo waa adigoo mowqif adag yeesha, waa adigoo yidhaahda anigu waxaan wax ka badan baan u qalmaa, adigoo yidhaahda weeyaan. Marka Isaaqan aad sheegayseed leedahay waan ku daba faylayaa, waxba kuuma ogola. 82 xildhibaan buu kaa siiyey, 13 buu kaa siiyey, aqlabiyad ma haysatid, waa lagu gumeeyey. Maad aragtay odaygan adeerkay Sayliciyad sheegaysid, maqas baa loo dhiibay waryaa oo laga yidhi orodoo xafladaha soo fur, ma garatay? Marka anigu naag maxaad caasanimadu shaqaynaysaad imoodaysaa? Anu gadabursinimada i shaqaysa. Odaygan adeerkaayaad sheegaysidee Maxamed Calina in adeer ma hadlo, isagoo hadlayaba lama aragba, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa nin aamusan, nin aamusan weeyaan. Isaaqana nin aamusan waxba kalama soo dhex bixi karo. Nin maad aragtay dabada sabarad ka geliyaa wax kala soo dhex bixi kara. Marka in adeer anigu fadlan naag Awdalisteedaan ahay. Odayaashan Cali Baxar iyo Obsiye iyo waxaanad sheegaysid, I don't give a damn. Waxani waa qadiyad, waa ideology weeyaan. Gadabursi ma ismaamuli karaa? Gooni ma u bixi karaa? Yes, uu ismaamuli karaa. Laakiin goorma weeyaan? Marka dadka adigoo midhan birtow aad tidhaahdid waxaan doonayaa inaan gooni u baxo. Soomaali oo dhan baa maanta ku sugaysay. Waxaa la sugayay inaad dhiidhido, waxaa la sugayay inaad qoriga qaadato. Soomaali oo dhan sidii maad aragtay iyo Dhulbahante isagaa dee maad aragtay tolkiibaa u hiiliyey, laakiin yaa la kacay? Soomaali oo dhan baa kacday. Dulmiga Soomaalidu ma jecla, Soomaalidu dulmiga ma jecla. Baddaadiibaa waryaa aqoonsi baan siisanaynaa Isaaqan iyo waxaanaad sheegaysid inaadeer. Dee anigu waxaan u arkaa dad riciyadaan u arkaa, dad qadiyadoodu ay ka bilaabanto 1991 baan u arkaa, dadaan ka taariikh dheerahay baan u arkaa, raggoogana habla anigoo dumara aynaan ka qiimo badanahay baan u arkaa. Raggan waryaa aad sheegaysidee adiga Isaaqaad leedahay, aniga agtayda qiimo kama lihin, okay? Marka halkaa baan kala taaganahay. Go ahead, wada waxaad wadanaysid niiki.
Hadda waa iska Ma igu diiday inaadeer Wadani.
Wadani Kulmiye. Waryaa, Anigu naag Jibriil, i dhegayso, Jibriil Yoonisiye waxa iska kay dhalay Abraham baa iska kay dhalay. Naag maad aragtay hoos u dhacda ma yihiin.
Kuwiin kubooda yaa isa kaa dhalay?
Mujaahid baan Kaga abtirsadaa waryaa, oday sanka biyaha ku caba aniga i dhalay. Halkuu maad aragtay Cumar Shardi Jabuuti baa waryaa inta laga soo masaafuriyey dib loogu yeedhay oo laga yidhi kaale annaga nala shaqee. 1993gii Xasan Guuleed oo isaga u yeedhay, sawir baan ka hayaa, oo laga leeyahay nala shaqee, ayuu aabahay diiday. Malaayiin baan ku siinaynaa, nala shaqee. He said no, no buu yidhi, ma qaato anigu buu yidhi laaluushka. Boramu iskaga noqday, halkaa buuna ku geeriyooday. Marka waxani waxa weeyaan waa principle, qof principle laanahay. Anigu sida aan qadiyadda ugu adagahay, tolnimada waan ugu adagahay, saaxiibtinimada waan ugu adagahay, walaaltinimada waan ugu adagahay. Waxa weeyaan noloshay ka mid tahay inaad ahaatid